Waxaanu leenahay ragga nabadgelya ina deeqda ee colaadi waxba ma tarto. Colaad waa la garanayaa waxay tahay. Ragga u soo bo'aya ee leh ceel gardi lama samayn karo. War Somaliland baynu nahay, beelaynu ku degannahay, nin waliba malaa dhulkaa iskaga khaldaya, nin waliba meel buu degan yahay. Ta Berbere uu ku faanayana waa la wada leeyahay, tanna reer baa leh, waa deked. Annagu cid ka sheegan mayno, laakiin markay sidaa u hadlayaan ay u soo bu'ayaan degaan bay ka tirsantay. Waxaanu leenahay dekeddaas waxay la mid tahay dekedaha ka jira waddanka. Cid gaar u sheeganaysaa ma jirto, qarankaa leh. Raggaa sidaa u hadlaya, afxumada ku hadlaya, haddaanu u dulqaadanay dumarkii u dulqaadan mayno. Waxaan in badan baanu aamusnayn, in badan baanu isnabaynay, maanta way soo dhaaftay, dul qaadan mayno. Duba u dambaysa hadalna uga dul qaadan mayno. Haddii dee waxaaba iyagu u bu-ayeeno, waxay lahayn annagaa gacanta wax kaga qabanayna, ninkii wax isku hayaana ceel garda wuu iman karaa. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, annagu waxaanu doonaynaa nabadgelyo. Nabadgelyaayna deeqda, nabadgelyay dadku ku wada noolaadaan, nabadgelyaa beelahoo dhan deeqda. Laakiin haddii lasoo dhaafo nabadgelyada lasoo dhaafo, waxa weeye nin waliba wuxuu ahaa waa la garanayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walawal wuxuu yidhi haddii aad madowdahay mar kalena casaan noqo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, maalayeelo iyo boog, malax iyo hungaac dhiig, madaxana diga kusoo shubo, waxaad macnaysaa. Ninka soo bu-ayaanu leenahay, haddaad wax ku tarayso oo aad nabadgelyadaa ku joogi weydo, adigaa yaqaana wixii intaa dhaafsiisan. Wasalaam.